Kadibna waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo salaantii gaarka ugaasku, hadday Habargidir tahay iyo haddii ay ummadda Soomaaliyeed tahay, uu noogu soo dhiibay, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan isleeyahay kolley Garaad Kulmiye ayaa nagaga filnaa, Garaad Kulmiye ayaa in badan nagaga filnaa. Inteeda kalena intaa inaan dhegaysanno bay ahayd, laakiin haddana haddii fursad la i siiyey, inkastoo markaan hadlayna annagu curad iyo reeraha aan eegna, haddana haddii fursaddii la i siiyey, waxaan jecelahay ragga qaar inay ii oggolaadaan inaan arrintaa ka faa'iidaysto, inay booska ay siiyaan baan ka codsanayaa. Yuusuf iyo tiimkiisa iyo Garaad, fasaxa la ii siiyo. Yuusufna oo curadkiina isba ha yidhaahdo, ha ii oggolaado. Intaa kadib waxaan horta duco iga ah, waxaan maqli jirnay iyada oo halhays baa jira la yidhaahdo halaagii dhacay muxuu ahaa? Halaagii dhacay looma kala hadhin. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, annagoo hadlan idinsoo joognaa, khayrka dhacay looma kala hadhin inay ka dambayso. Khayrka dhacay looma kala hadhin inaan ku bilowna ayaan jecelnahay. Waxaan jeclaan jiray mar uun bal inaan nimanka Kalamaan la yidhaahda arko, laakiin si fudud baan ku arkay maanta iyagana Kalamaan. Halkaasaan salaan uga diraynaa Kalamaan qolada tiimka la yidhaahdana. Intaa kadib walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed 1948-kii iyo 59-adii shirarkii ugu muhiimsanayd baa xilliyadaa dhacayey oo laga fikirayay ummad sideen dhul u yeelanaa, beer sideen u yeelannaa, isla markaana beertaas sideen u falannaa ama sideen u beerannaa bay ahayd. Laakiin ummaddaasi 48-kii, 59-adii beertii waa la helay, waana la falay. Markii la falay beertii waxay ku dambaysay beertii sideen u qaybsannaa, anigaa intan le, adna intan le, reeraha maaragtay isku qabsaday, ree hebel kursiga ha la siiyo, ree hebelna kursiga ha la siiyo. Xanuunkii inagu bilowday ilaa maanta waa kan inaga bixila, Allah inaga saaro. Kadibna waxaa bilowda beertii markay baxday een maaragtay aan u qaybsannaadii, waxaa ogtay beerta seen u burburinaa oo seen u kharribnaa baa ka dambaysay. Nas'alu Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan maanta nidhaahno beertii seen u dhaqaalaysannaa oo seen dib ugu ceshannaa, u hagaajisannaa. Ilaahay beertii haynoo hagaajo, innagana quluubteenna mid ha ka dhigo. Allaahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina wahdina subula asalaami wanajina min adulumaati ila annuur. Intaa kadib walaalayaal, idinkoo iga raalliya maadaama meel fog aad aniga inagu tilmaanteen, horta anigu Jibuuti kama soconno, waa inaad ogaataan. Dhaqan baan ka soconnaa, ama Jibuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Itoobiya ha joogo, dhaqankaasaan matalayaa, laakiin waddan gaara oon matalayay ma jiro. Dadkaasi ama ha ku noolaadaan ugaasku ugaasku yahay, qurbajoog ha noqdaan ama qolqoljoog iyo ha noqdaan. Taa waa mid aan idinka saxayo walaalaha ee barnaamijka gacanta ku haya. Ta kale, waxaa farxad noo ah in farxadda qiso yar baan idiin sheegi, ralliga ahaada. Waxaa la yidhi waxaa loo yeedhay bakaylaha. Bakayla waana wada naqaan, soo ma aha? Carabiga arnab baa lagu yidhaa, Ingiriiskana rabbit baan u malaynayaa. Bakaylaa loo yeedhay, xaggana waxaa looga yeedhay bahal la yidhaha digirin. Digirinka horkama isla naqaanaa? Yaa waa baalkan koox kooxda u socda. Yaa digirinkii baa loo yeedhay iyo bakayla. Bakaylaha waxaa laga yidhi 100 nin in lagaa dilo iyo in boqorka lagaa dilo midkee doorbidi? Yaa in 100 nin lagaa dilo iyo in boqorka lagaa dilo midkee doorbidaysaa? Wuxuu eegay fiqu tacadudkiibuu eego, tiradiibuu eegay. Markaasuu yidhi wallaahi ani 100 nin igama go'do, laakiin ha la iga dilo boqorka, ha la iga dilo yidhi. Digirinkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi nin yahow, ma 100-ka nin baan kaa dilnaa oo dhallinyaro ah mise waxaannu kaa dilnaa boqorka? Fiqul ma'aal waxaa la yidhaha buu isna eego, mustaqbalkiibuu eego, wuxuu yidhi, wuu eego, fikir, wuxuu yidhi maya, aniga waxaad iga dishaan 100-ka nin iga dila. Sidaas darteed maanta waxaad arki bakaylo saddexood meel wada jooga, maad aragteen? Yaa bakaylo saddexa miyaad aragteen? Iyo afar iyo ah. Sidaas darteed marjiciyaddii buu iska dilay. Marjiciyaddii maalintuu dilaa bakaylo laba isku timaadda ugu dambaysa. Digirinkuna marjiciyaddii buu reebtay, cadadkii buu iska lumiyey, cadadkii dib buu u soo noqday, markaa tiradii dib bay u soo noqday. Sidaas darteed waa waxaa loo leeyahay ahamiyadda ama muhiimadda ay leeyahay hoggaanku.
Nebigu iyo islaamkuna uu inooga sheegay wey, hadday qur-aanka tahay iyo haddii ay tahay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay Habargidir shan kale ahayd oo isaba bakiilaha meel joogtay, afar meela iyo adeerkood meel joogana maanta isku yimaadeen, waan idiin barakaynaynaa. Waxaannu leenahay alfi mabruuk, congratulation. Annagana dan bay noo tahay, idinkana dan bay idiin tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku faraxdo, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay heshay xidhay heshay. Annaga xaggeega waxaa la yidhaha wax xidho la yidhaha ama aabbaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha dadkoo wada sabi aabba leh, nin kasta mas-uulkiisa, zaciimkiisa ama damiinkiisa keen la yidhaah. Sidaas darteed maanta Habargidir haddii ay ummadi ka baqayso waxyaalo badan oo aan islahayn ha laga xishoodo, kaftanna waa loo yidhi. Habargidir khadkeedii baan helnay ummaddii Soomaaliyeed haddaan nahay. Haddii aan wax ku haysanno iyo oo saxa iyo khaladba haddaan ku haysanno, khad baa loo helay, khadkaasaan kala xidhiidhaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Intaasaan badsaday, wabillaahi towfiiq. Qiseer ma ku darsadaa? Haddaan qiseeroo kale ku darso arrinta ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlo, iyadna waxaa la ii sheegay oo ragga qisaska yaqaan baa waxay sheegeen saddex shay baa loo yeedhay. Saddexda shay loo yeedhay midi waa kabaha, baalaha kabaheen xidhanno. Soo kabuun ma wadan idhaan? Horta Soomaalidu magacyo badan bay kala leedahay. Kuwanaan xidhannahay kaba uunbaa loo yaqaan. Qolo kalena waxaa loo yeedhay bahalka la yidhaahdo, kaasaan ku marmaynaaye, ee idan ama girgire ama uunsi waxaa la yidhaha. Iminka dumarku iyo ragba waa la isticmaalaa, kaasaa loo yeedhay. Yaa ta saddexaad bahal la yidhaahdo waa kaan u malayna inaan ku marmayn. Annagu waxaan dhahaa bahal saxarada uun ka shaqeeyo oo xaar walwaal baan idhahnaa. Xaggan maxaa laga idhahdeen? Ya, bal sheeg magacaas.
Dadka qaar doolshaanay u yaqaanaan, qaarna waa xaarwalwaal.
Kabaha waxaa la yidhi waa la idin baahi badan yahay, idinka aad baa laydinku baahan yahay, laydinkamana maarmo. Laakiin marka meel la isku yimaado sidaan kabaha usidan imika haddii la yidhaahdo maqaaxi gala ama hoteelka gala ama mid meel la fadhiisto gala, kaba waxaa la naga fogeeya, naga fogeeya. Kabaha waxaa la yidhaha abaaldarrida in la yidhahdo waad mahadsantihiin bay ahayd kabow, shukran in la yidhaha bay ahayd. Laakiin maxaa idinku wacan in la idin yidhahdo kabaha fogeeya aanan lagaa maarmayn? Qisada labaad, ninkii waxaa loo yeedhay xaarwalwaal ama aabbahalka igu yar adkaadee, xaarwalwaalkaan iska wadanayaa, ila fahmawn. Isagana waxaa la risiqa Ilaahay uu badan yahay, maxaa bahalkaa uun saxarada uun maxaa kugu xanibay? Ka saddexaad waa bahal yaroo idanka la yidhaaho, uunsiga oo dumarka isticmaalo inta badan, ragguna imika waa lala wada isticmaalay. Waxaa la yidhi shaqo badanba ma haysid, shaqadaadaa iska yar oo wax badanba ma hayside, laakiin haddana waa lagu jecel yaho, waa lagu dhaqaaleeyaa, waa lagu koolkooliyaaye. Bahalkaana maxaa adiguna aad abaalkaa ku heshay iyo ixtiraamkaa badan? Kabuhu waxay yidhaahdeen waa run, aniga daahirkayga iyo baatinkaygaanaan iswaafaqsanayn. Waxaa laga wadaa ummadi waxay ku hadlayso iyo waxa qalbigeeda ugu jira haddii uu iswaafiqi waayo, sida kabaha unbaa looga adeegsan, waa la soo urursani, laakiin waxa weeye faa'iido ma yeelanaysa ummaddaasi. Masalada labaad, xaarwalwaalku wuxuu yidhi isagana walaal ila taliyaan waayey. Qofku haddii uu shuuraa ku shaqayn waayo nidaam, wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shuuradaa hadduu waayo qofku xaarkaasuu laaqan, xaarkaasuu qasani, dee saxaradaasuu qasani, adeerayaal. Marka waxaan ka wadnaa hoggaaminta nooc kastoo yihiinba inaysan iloobin marnaba nidaamka shuuraaga ah, inaysan iloobin. Ka saddexaad, idankii wuxuu yidhi anugu wax badan baan arkaa, dumarku saasay u yar kala joogsaan oo ugu yar joogsadaan. Marka wuxuu yidhi waxaan arkaba ma sheega, anugu sir baan leeyahay yidhi. Adeerayaal, raalliga ahaada haddaan khaldamay. Garaad ma ansaxsanaa garaad? Markaa wuxuu yidhi bahalkaas anugu waxaan arkaba sir ma sheego. Ummadda sirta leh ee ummadda waxeeda adeegsadaysa, nebiguna calayhi salaatu salaam mas'alatu siriya uu ka hadlay. Marka waxa weeye in ummaddu qadaayaadkeeda waaweyn ay sir u yeelato weeyi. Intaasaan anugu maaragtay wixii aan odhan lahaa labadaa qisaan kaga baxayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.